Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Manchester United dalabkii labaad ee Bryan Mbeumo kooxda Brentford waa ay soo diiday, rejected. Newska ugu weyn oo caawa taagan waaye. Zubimendi goormee Arsenal soo bandhigi doontaa? Waa kula wadaagi doonaa. Liverpool waxaa iskaga tegaya wiilkeeda dhalinyarada ah ee muhiimka ka ah koobka 21 jirada haatan ee finalka Ingiriiska joogaan. Waa kuma xidigaas? Waa kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Suuqa kala iibsiga maxaa ka cusub? Chelsea, Liverpool, Arsenal, United, waxaasoo dhan aan dul istaagi doonaa, saaxiibyaal, inta uu muuqaalkeenu socdo. Balse marka hore waxaan ka codsan inaad muuqaalka like saarta, sidoo kalena YouTube-ka subscribe soo saar, saaxiibyaal. Waa hagaag. Newska haatan taagan muuqaalkan markii aan duubayo waxa uu yahay xidiga lagu magacaabo Bryan Mbeumo, Manchester United dalabkii labaad ee ka gudbisa oo ahaa haatan ayuu soo baxay. Dalabka 60 milyan uu gaarayaa la filayay. Dalabkan waxaa la ogaaday inuu ahaa 55 milyan plus 7 milyan, taasoo ka dhigneyd 62 milyan isku tag inay noqonayso. Bryan Mbeumo, Brentford waa ay diiday lacagtaas, waxayna u sheegtay United weli lacagtu way yartahay, wax kale kusii dara. David Ornstein iyo weliba oo Sky Sports ee kasii xiganaysa, saaxiibayaal, ayaa haatan soo daabacay. Sidoo kale waxa uu David Ornstein sidoo kale sheegay in Bryan Mbeumo uu kooxda Brentford ku wargeliyey in Tottenham marnaba uusan xaggeeda aadi doonin haddii halkaa ay rajo kaga jirto. Macnaha lacag fiican haddii xagga lidinkaga sheegay, Tottenham marnaba ma aadi doono. Haddii aan baxayo keliya waxaan ku biiri doonaa Manchester United, ayuu xidigu u cadeeya lahaa kooxdiisii Brentford ahayd. Haddaba arrintu aad bay u cakiran tahay, maadaama qiimahan 62da milyan ah loo arko qiimo fair ah, xidigaana u qalmo. Balse Brentford waxa ay ka faa'iideysanaysaa ayaa laleeyahay xaaladda ciyaaryahanka iyo United oo aada ugu baahan. Sidaa daraaddeed waxay dooneysaa in weli qiimaha uu sii socdo. Wadahadalka ma uusan istaagin, ayuu dhahay David Ornstein. Wadahadalku wuu sii socon doonaa, laakiin qiimahan inuu yaryahay ayay sheegtay kooxda Brentford. Saaxiibyaal, saacadaha soo socda warkaas wuu sii xoogeysan doonaa. Newska ugu horreeya qofka helana waa adiga, saaxiibyaal. Marka maadaama United xidigan sidan loogu adkeeyey, ma ka dhaqaaqi doontaa oo dooqyo kale ma fiiri doontaa? Waa waxyaabo suuragal ah inay isku dayda saacadaha soo socda, saaxiibyaal. Sidoo kale wararkii maanta soo baxayay waxa ay sheegayeen, oo barnaamijkan aan rabay inaan idinkugu soo gudbiyaba saacadihii lasoo dhaafay, in xidigan asbuuca soo socdo ay ballansaneyd inuu tijaabada caafimaad United u maro, laakiin wax walba waa isbedeleen. Newskan ayaa hadda soo baxay, saaxiibyaal, taasoo meesha ka saareysa warbixintii ahayd Bryan Mbeumo inuu asbuuca soo socdo Manchester United tijaabada caafimaad u mari lahaa. Haddaba wixii warbixintaa kusoo kordho muuqaaladeena berri ayaad ku ogaan doontaa, saaxiibayaal, iyagoo faahfaahsan. Laakiin haddeertaa newska soo dhaca waxa uu yahay in Brentford ay iska diiday dalabkii labaad oo ay Manchester United kasoo gudbisay xidigan. Brentford, they need money, lacagay u baahan yihiin, sababta ciyaartooyda muhiimka ahayd waa ay ka kala yaaceen. Maanta ayay ahayd markii ay la wareegeen macalin cusub oo bedelaya macalinkii Tottenham aaday ee Thomas Frank. Maybe culeyska inuu dhankaa ka imaadana waa la saadaalinaya, saaxiibyaal. Wixii soo kordho barnaamijyadeena beri subax ayaa ku daawan doontaa, saaxiibyaal. Sidoo kale dhanka iyo Arsenal hadday geedaan, goormo ayaa ciyaaryahanka lasoo bandhigayaa Zubimendi oo London ku cagaartay? Muddo ayuu London joogaa. Warbixintaas hore ayaa idinkugu sheegay, saaxiibyaal. Xidigan kooxda waxay soo bandhigi doontaa 1da July wixii ka dambeeyo, maadaama ay rabto inay xilligaa shubto lacagaha qandaraaskiisa lagu burburi karo oo 65 milyan ah. Haddaba xidigan ayaa noqon doono ciyaaryahan Arsenal ah bilowga July, taasoo ah wiiga soo socda, maadaama bisha hadda dhammaad ay tahay. Asbuucan soo socda hadduu Eebe yiraahdo wuxuu noqon doonaa ciyaartooyda kamid ah ciyaartooyda lasoo bandhigi doono, saaxiibayaal. Dhanka Arsenal ninkaas ayaa caawa ka cusub. Ka hor xilligaas kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxa ay xoogeeda iskugu geyn doontaa, hala leeyahay, xidiga daafac ah ee Valencia u ciyaara ee Mosquera lagu magacaabo, kaasoo 20 jir ah oo ay heshiiska shaqsiga la gaartay xidiga. Haatan waxa ay wadahadal kula jirtaa kooxda kubadda cagta ee Valencia, iyadoona rabaan inay ku heshiiyaan qiimaha xidigan. Waxaa loo arkaa 20 milyan inay fair u tahay xidigan qiimihiisa, maadaama sanadka ugu dambeeyay qadaraaskiisa uu ku jiro, sidoo kalena isaguna uu doonayo inuu kooxda ka tago. Marka kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxay dhamaystiraysaa daafaca lagu magacaabo Mosquera. Sidoo kale xidigihii kale aaway? Waa i weydii kartiin. Goolhayihii iyo Norgaard iyo dhammaantood waxaa la filayaa July in la diiwaan geliyo. Arsenal July ka hor ma rabta inay wax diiwaan geliso.
Arsenal suuqa lacaga badan awalba bixi jirin, PSR kan ay ka cararaysa, anigu waa fahmi waaye. Laakiin saaxiib yaal, xaqiiqda waxay tahay Norgaard, Kepa Arrizabalaga, xidiga kale ee Zubimendi plus difaacan waxa ay rabaan in July wixii ka dambeeyo ay suuqa gelgeliyaan asbuuca soo socda. Marka Arsenal suuqa haysan doonto, ama keli keli ha noo siiso, ama laba laba ha noo siiso, ama hal mar saf ha soo gelisee, Arsenal suuqa u kala xirnaan doonaa, saaxiib yaal. Dhanka Chelsea maxaa ka cusub caawa? Chelsea waxaa ka cusub waxa ay rabtaa inay gebagabayso xidiga lagu magacaabo Gittens. Wuxuu green light siiyey kooxda, diyaar ayuu u yahay inuu kusoo biiro Chelsea. 7 sano ayuuna qaadanayaa oo ay ka heshiiyeen heshiiska shaqsiga. 7 sano ayuu u saxiixayaa kooxda kubadda cagta Chelsea. Sidoo kalena 65 milyan ayay Chelsea diyaar la tahay, laakiin waxaa laleeyahay kooxda Dortmund xoogaa ilaa 70-ka milyan ayaa laga yaabaa inuu kusii riixdo Chelsea. Waa sheekada Mbeumo aan kula wadaagay oo kale. Kooxdu lacagtii maadaama ay keento, waxaa laga yaabaa inay dhahdo: "Wallahi baahiyaa idin heesaya, shan kale kusoo dara." Marka Chelsea haatan orod kuma jiro, Club World Cupka ku mashquulsan tahay. Club World Cupkeeda marka usoo dhammaado kadib ayay xidigan heshiiskiisa rabaa inay dhammaystiraan, saaxiibyaal. Waa after July waxaasoo dhan. Dhanka kale, Liverpool suuqeeda caawa ayaguna waa shidan yahay. Liverpool waxay u dhaqaaqday si rasmiyan ay rabtaa inay usoo dhammaystirto saxiixa daafaca kooxda kubadda cagta Crystal Palace, Marc Guehi. Marc Guehi waxay rabaan inay ku buuxiyaan booska ay filayaan inuu baneeyo xidiga lagu magacaabo Konate. Konate suuqa ayuu ka yaalaa kooxda Liverpool oo ma dooneyso inuu waqti badan ka dhumiyo, waxayna rabaan inay iska iibiyaan maadaama sanadka ugu dambeeyay uu ku jiro. Xidiga Marc Guehi oo isla xaalad noocaas oo kalea isna kooxdiisa Palace kaga jira ayay Palace ku qiimeyneysaa 60 milyan ilaa 50 milyan lacaga u dhexeeyo. Marka Liverpool waxay u aragtaa lacagtaas inay bixin karto, xidigaana waxay dooneysaa inay soo qaadato. Liverpool waa kooxda lacaga ugu badan suuqa gelisay, 200 iyo weliba milyan ayay suuqa gelisay, saaxiibayaal. Welina saxiixyada waa ay sii wadaa oo kooxda saxiixeedii ma uusan dhammaanin. Marc Guehi wuxuu noqon doonaa laleeyahay marka saxiixa xigo ee asbuucyada soo socda rabto inay Liverpool ay dhammaystirto. Marc Guehi wuxuu ka dalbada kooxdan booska joogtada ah. Sidaa daraaddeed awal ma aysan dooneynin inay Konate booska ka saaraan, laakiin markay ogaadeen Konate inuu heshiiska diiday ayna u caddahay keliya inuu free ku baxo, waxay doonayaan haatan inay kooxda ka saaraan oo iibiyaan, bedelkiisana ay Marc Guehi soo qaataan, saaxiibyaal, si uu positionkaas isaga u buuxiyo. Waa wararka ugu weyn ee caawa taagan, saaxiibyaal, dhanka iyo Liverpool. Saaxiibyaal, City wax saasoo ka cusub ma jiraan, news dhankooda caawa kasoo kordha ma jiraan, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, dhanka iyo Pogba, xidiga lagu magacaabo Paul Labile Pogba ayaa tijaabada caafimaad ee qeybtii hore ku dhammaystiray Monaco. Isaga iyo weliba Ansu Fati xale ayay soo gaareen kooxda kubadda cagta ee AS Monaco. Tijaabadii caafimaad ayayna halkaa ku marayaan. Qeybta koowaad ee tijaabadiisa caafimaad ayuuna dhammaystiraa laleeyahay xidiga, saaxiibyaal. Ugu dambeynna beri iyo waxa ka dambeeyo kooxda AS Monaco inay ku dhawaaqdaan la rajeynayaa, maadaama Ansu Fati halkaa aaday. Ayna dhanka kale kooxda Barcelona waxaa nambarka 10aad qaadan doono xidiga dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Lamine Yamal. 13-ka Julaay oo ah xilliga dhalashadiisa uu 18 jir noqon doono ayaa la aaminsan yahay in maaliyadaas lasoo bandhigi doono si ay taariikh ugu noqoto waqtiga uu qaadanayo. Waxa uu rabaa sidii Messi oo kale hogaaminta Barcelona, nambarka 10aad isagoo wato, garabkaasna ka imaanaya, lugta bidixna ku ciyaaraya. Riyadaas ayuu rabaa inuu rumeeyo wiilkan dhalinyarada ah oo nambarkan kii ka horreeyay ahaa 19 oo Messi hore usoo xirtay. Marka nambarka 10aad uu qaadan doonaa, dabcan wuxuu noqon doonaa xidig Barcelona hogaamin, saaxiibyaal. Suuqa kala iibsiga caawa intaasaa ugu cusbada idinka dabageenayay. Wax badan ayaa soo kordhi doona, saaxiibyaal. Hadduu Eebbe yiraahdana berri muuqaaladeena xiga ayaa ku daawan doontaan. Habeen wanaag, saaxiibyaal.